Ka ganacsiga dhuxushu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu fudud ee iyadu laga ganacsan karo. Haddaba maalintii, sanadkii iyo bishiiba boqolaal geed ayaa la gooyaa, kuwaas oo sabab u ah xaalufka deegaanka iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqda. Guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degaan dhuxusha aad ayaa looga ganacsadaa, iyadoo cunooyinka saddexda waqtiba lagu karsado. Dhuxushuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fudud ee iyadu aadka loo isticmaalo, iyadoo oonay dhuxusha ay qayb ka tahay xaalufka iyo nabaad guurka deegaanka, maadaama maalintii, bishii, sanadkii boqolaal geed la gooyo amase la jaro, iyadoo maalintii ama subaxdii horeba ay magaalo kasta yimaadaan gaadiid ama awr isdaba socota oo iyagu dhuxul wada 10 ilaa iyo 9 kiish oo dhuxula si loo iibiyo loogana ganacsado. Booramana waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee iyadu laga ganacsado dhuxusha, iyadoona dadku guryahooga ay maalin walba ay ka isticmaalaan. Taana waxay keentay in dhirtii ay haatan sii dabar go'do, islamar ahaantaasna saamaynteedu ay haatanba muuqato oo ay abaaruhu kowka yihiin. Haddaba amuurtaasi waxaanu wax ka weydiinay maamulka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaanay ka waramayaan xaalufka iyo ka ganacsiga dhuxusha ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay.
Horta dee dhuxushu waxa weyn energy-ga ugu badan ee la isticmaalo, maxaa ku lahdaa, magaalada ama Somaliland ba dhe. Waxaana laga soo goynayaa waa dhirtii weeyi. Dhirtaa la soo goynayana waa la ogyahayoo waxa weeye dee xoolaheennii aan ku faanaynay ee Somaliland, waxa weeye wax soo saarkayga waxay ku xidhan yihiin waa xoolaha nool. Xoolaha nool waxay ku xidhan yihiin waa dhirta weeye. Hadday dhirtii meesha ka baxdo, waxaa la ogaanaya inay xoolahaasi meesha ka baxayaan. Hadday xoolaha meesha ka baxaanna, waxa weeye dee dadkiina meesha saameyn bay ku yeelanaysaa oo dhaqaalahoogiibaa meesha ka baxaya. Dhinaca kale waxa weeyaan abaarahan joogtada waxay qaybkaa iyada lafteeda geedkaa la goynaya qayb buu ka yahay. Markaa waxaan soo recommend garayn lahayn ama soo tale kusoo jeedin lahayn, waar bal hadda institutionska iyo dowladda iyo dadweynuhuba waa inay sameeyaan siyaasad ama policy wax ku oola oo wax looga qabanayo arrimaha la xidhiidha dhuxusha. Arrimaha la xidhiidha dhuxusha dadkeenna waa in la baraa inay isticmaalaan meelo kale ama source kale oo laga heli karo energy. Sourceka kale waxaa ka mid noqon kara inay dadku isticmaalaan natural gas ama gaaskan cad inay matala shitaan, waa meeshuu ku jiraa, ama somgasta iyo biogaska, gaaska kale maxaa ku dhaha neefta, isagana in la isticmaalo meeshuu ku jiraa. Waa fursado lagu yareyn karo in geedka la gooyo. Kuwa geedka soo goynaya ee ka dhiganaya, maxaa ku dhahdaa, livelihood laftoodana waa maxay? Waa in waxyaabo kale loo sameeyaa oo ay ku joojin karaan. Wacyigelin joogtaana waa in la sameeyaa. Laakiin imiga ma joogsanayso ilaa iyo magaalada la keeno natural gas ama gaas jaban oo qoys kasta uu iibsan karo oo wax ku karsan karo. Inta la helayo siyaasad caynkaas oo wax ka qabanayso, waa sii jiraysaa inay dadku geedka sii gooyaan.
Saan ognahay maanta magaalooyinka Somaliland ama reer walba ama guri walba oo Somaliland ah waxa wax lagu karsadaa waa dhuxul. Dhuxusha waxa weya wax lagu karsanayo, reer walba waxay ku quracdaan waxa weeyaan intaasoo geed maalin walba oo aan qiyaas lahayn. Xaafad walba waxay ku cashaysaa intaasoo geed oo aan qiyaas lahayn. Xaafad walba waxa weeyaan waxay ku karsadaan waa dhuxul. Dhuxusha markaa haddii lasii wado geedaha in sidaa loosii jaro sii dabar go'aan oo reer walba waxa weeyaan intaasoo kunoo geed au bishii cuno, waxa weeye magaalo walba intaasoo kunoo geed bishii ay soo goysay waxa weeyaan cunto ku karsato, hudheelo lagu kariyo, deegaankii uu xaalufaya inagu hareereysna. Hadduu xaalufana waxa weeyaan waxa ka dhalan kara inuu isku bedelo waxa weeyaan lama deegaan isku bedelo. Hadduu lama deegaan isku bedelona waxa weeyaan hadhow xal loo heli maayo, xoolana lagu korin kari maayo, waxa weeyaan bini aadankana waxa weeyaan dabayl iyo duufaanaa ku dhici doona. Saa daraadeed in laga hortago dhuxusha oo lagu bedelo wax ku habboon oo wax lagu karsan karo ayaa loo baahan yahay. Waxaan anagu soo jeedin lahayn marka in waxa weeyaan dhuxusha lagu bedelo waxa weeyaan waxyaabaha fudud ee wax lagu karsan karo. Dadkeena waa xoololey, xoolay dhaqdaan. Xoolahay dhaqdaanna waxa weeyaan digaa jirta. Digadaasi waxa weeyaan way daadiyaan, banaanaday taallaa, waxay meelahaas ay ku kuusaan. Digada waxaa laga sameyn karaa gaas ay wax karsadaan dadku haddii waxa weeyaan ay si fiican u maareeyaan oo weliba aan uga baahnayn kharash ay ku bixiyaan. Waxa weeyaan waxa ku filan reerka digadaas intay god u qodaan oo qormiyaan, waxa weeyaan inay waxa weeyaan tuumbo yar ku dhaadhiciyaan, tuumbadaa yarna waxa shawlada ku xidhaan, shawladan waxa weeyaan ay shidaan oo keliya. Marka uma baahna waxa weeyaan dhuxul Waxa weyan in la shido uun oo waxa weyan geeda lasoo gooyo, laakiin waxaa la isticmaali karaa digada reer miyigu ay daadinayaan baa dab laga samayn karaa.
Haddaba sidoo kale waxaanu xidhiidh la sii samaynay isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, isaga oo naga sheekeeyey arrimo kala duwan oo la xidhiidha ka ganacsiga dhuxusha iyo goynta geedaha noocyadooda kala duwan.
Xagga kale dhuxusha waxa weeyaan waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin inaan iyadana minimize garayno oo yarayno sidii isticmaalkeega u yaraan lahaa. Waxaa ka mid ah iminka biogas oo kale, dee waxa canshuur dhaaf baa loo sameeyaa si maaragtay wax loogu bedelo alternative yo fara badan oo ay ka mid tahay improving stove, stoveyada maaragtay consumptionka yaraynaya, dhuxusha yaraynaya in la keeno, oo maaragtay iminka qorshayaal fara badan baa lagu jiraa oo maaragtay girgidayaal dhuxusha yaraynaya baa la design gareeyey. Markaa kuwa laftooda in waxa la doonayaa in la horumariyo.
Sidoo kale waxaanu sii kuurgalnay bal in xal waara loo heli karo ka ganacsiga dhuxusha iyo sidoo kale geedaha la jarayo. Ayaanu waxaanu booqanay mid ka mida goobaha lagu iibiyo gaaska fudud ee loo yaqaano Somgaaska, oo haatan la doonayo dunida casriga in lagu bedelo ka ganacsiga dhuxusha si deegaanka loo badbaadiyo. Waa ka mid ka mida ganacsatada shirkadda Somgas oo isagu ka warramaya sida ugu fudud ee loo yarayn karo dhuxusha, isla mar ahaantaasna gaaska loo iibsan karo.
Bay waxaad moodaa dadku inaysan weli aada fahamsanayn muxuu ahaa inuu kiishka dhuxushii $10 ku joogaa, xabadda abuubadiina waxay joogtaa $19 oo weliba laga sii jebinayo. Marka dadka qaar baa markay isku baysgareeyaan u leh weli dhuxushii baa jaban. Reerku markuu ugu yaryahay saddex afar kiish buu isticmaalayaa, saddex afartii kiish shamsa noqonayaan $30 ama $40. Halkuu $19 ka isticmaali lahaa buu $30 ama $40 ka isticmaalayaa. Xaggii muxuu ahaa markii hore barashada dadku xoogaa buduunima kayso horey maynu aqoonin, laakiin imka waa la bartay oo dadka aad baan u baray oo tacliimaad baanu siinaa markaan u xidhayno qaabka oo isticmaalayaan. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan khatar bay baasha leedahay. Male, baashanu baasha ugu khatar yar wey. Xataa hadday waxoogaa yar xidhato halkaa dambe aad aragta bay neefta ka sii daynaysaa, iyadaa isa seefgaranaysaa. Marka wax dhibaato oo baashan ay leedahay male. Iminka waxay dadku magaalada isticmaalo lee sheegay gaaskii la shubayey shawladaha in lagu shubo, labada kaasaa khatar leh, waayo dhulku ku daadaadanaya, kabriid baa lagu shidayaa, kabriidku markuu dabka in yar ku dar way ololeysaa.
Isku soo wada duubo, in la joojiyaa dhuxushu waxa ay tahay mid muhiim u ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyada oo la doonayo in la yareeyo xaalufka deegaanka si abaaruhuna u noqdaan kuwa la dabar jaro oo aana dib inoogu soo noqon. Haddaba muwaadin, isticmaal Somgas si looga maarmo dhuxusha, isla mar ahaantaasina gaaska fudud loo isticmaalo si deegaankeennu u noqdo mid badbaada. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.